Ilaahay ha u naxariistay nabadoon Cabdiqani Xasan Walloore oo xalay koox hubaysani ku dishay magaalada Gaalkacyo ayaa maantay lagu aasay xabaalaha Cirjiife ee waqooyiga Gaalkacyo. Nabadoonka ayaa la dilay isagoo ka soo baxay salaadii cishe, waxaana la sheegay in ciddii dilkaasi geysatay ay goobta isaga baxsatay. Nabadoon Cabdiqani ayaa caan ku ahaa ka shaqaynta nabadda iyo isdhexgalka bulshada gobolka Mudug oo muddo dheer kusoo jiray dagaal sokeeye. Maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, nabadoonno iyo bulsho aad u fara badan ayaa ka qaybgalay aaska loo sameeyey nabadoonka. Taliyaha booliska gobolka Mudug Muumin Cabdi Shire ayaa bulshada gobolka ka codsaday inay ku taageeraan ka shaqaynta nabadda.
Waxaa xaqiiqa ah oo annagu xogaalnimadii ognahay cid Gaalkacyo ka baxsan oo falalkan abaabulaysaa ma jidho. Annaga qof koonfur ka yimidna halkan waxba kuma dili karo, mana amri karo, mana maamuli karo. Shaqadan cidda wadda waa la ogyahay, dadkuna waa ogyihiin, innaguna dhanna waa ognahay, hay-adaha ammaankuna waa fahamsan yihiin. Insha Allahu tacaalaa arrimahaas waanu ku guulaysan doonaa. Khasaaraha maanta dhacay ama xalay nagu dhacayna waxaan rajaynayna inaysan dib dambe noogu dhicin. Dadka shacabkaah waa inay ciidanka la shaqeeyaan, kalsooni ku qabaan, qofkii laga shakiya la soo socodsiiyaan, lambarada ay leeyihiin boolisku la soo xiriiraan.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Xasan Wardheere ayaa sheegay in nabadoonku ahaa shaqsi door weyn ka qaatay nabadda gobolka.
Waxaa la yidhi hasho iyada geela cunaysa cabaadaysa. Reer gobolka Mudug, reer Gaalkacyo, marna idinkaa laama amniga ku dhawaaqayo, waxaa leedihin wax lama qabtiyo, wax lama sameeyo. Tallaaba haddii la qaadi karin idinkaa laydinka dhaqaaqlaya, ama culummo lahaada, ama dhaqan lahaada, ama ganacsato lahaada, ama siyaasiyiinta qaarkeed baa ku jira haddii rabo. Waxaa xaqiiqa aan la isweydiinayn kuwo agtiina sharaf ka leh, cisana a u haysaan, masaajidan ay kula tukadaan ka shaqeynaya.
Awood shabaab baan jirin, awood shaydaan baan jirin. Rabbi qofka subxaanahu wa tacaala markuu ugu talagalay inuu hoysiiyo oo gurigiisa geeyo, waa uu geynayaa, dhaafin mayo. Innagu ka dowlad ahaan, Cabdiqani shakhsi waxuu ahaa nabadda tiir weyn ku ah, Galmudugna qiimo ugu fadhiya, Puntland iyo gobolkan Mudugna wuxuu ahaa tiir macnawi oo aad iyo aad qiimo ugu fadhiya. Wuxuu ahaa aabbihiya nabadda, wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo dhallinyara oo gobolkan islaaxidiisa iyo nabaddiisa qiimo weyn ku leh. Waa sababta reer Gaalkacyo labada dhanba saakay salaaddii subax say u soo socdaaleen ilaa hadda ay qabrigiisa u joogaan. Waxaana mara ka ah janaasada 40 qof qofkii ay ku tukataa layidhi khayr baa Alla u rajeeyaa, ee maanta dhowr kun baa ku tukatay. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu marxuumkan ka dhigo ehlu janno, qabriga u waasiciyo, dembigiisa u dhaafo, arsaaqdii iyo awlaaddii uu ka tegayna samir iyo iimaan uu Alla ka.
Shuuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.